See tahay? Waan kuu xiisay runtii.
Maasha Allah, gabadhayda waa weynaatay. Muran kama taagna inaad qurux badan tahay. Xaaskayga, caaliyadayda waa tani.
Waan arkaa, way weynaatay. Zeen, naagtaan u sheeg gaariga hanoo soo kaxayso.
Gaarigan la doono maa hooyo. Anigaaba furihii gaariga gacanta ku haya. Waa gaarigii Mirsaan kaga guulaysan jiray. Maantase adigaa gacantaada ku wadaay. Istaaran ku dhahay. Orod gallaaba.
War Cismaan oo gaariga naga aayari.
Yaa hooy, maxaa ku hadlaysaa? Aabbo darawal faraha ka xiran waa see, waa ku kalsoonay. Soy aabbo, soy.
Xaaskayga.
Waxaan la qiiroonayaa aboowe, 15 sano muddo ah isma aanan arkin ani adiga.
Shabaana, haddaan aniga kaa maqanayo macnaheeda maahan inaan xumaan kaaga maqanayo. Magaaladaas Diliina maahan magaalo bini'aadan loogu talagalay ee waa magaalo shimbiraha loogu talagalay, sababtoo ahna qofkii dhex galaa sidii shimbirtii oo kale ayuu hawada ku maqnaanayaa, wuxuuna la coloobayaa dadka dhulka ku nool.
Mudan Cusmaan bisay tacsiin mataale soo dhawaaday haddii walaashaa isku oysaynaysa camal.
Zeen, Boobaal waa la qabsatay, ma ka heshay? Maxaa dhacayna?
Haa, waan ka helay, waan ku faraxsanahay.
Aniga shalay waan ku soo wacay, waxaad tiri hooy waan kugu soo celinaya, maad iigu soo celin, sidee ku dhacday?
Hooyo, waan sii soconayaa.
Inankayga siduu Boobaal u yimaada been ayuu bartay. Eedo, maxaa meesha la taagan tahay? Ma horoo gashta cabitaana ku keenaaye?
Laakiin gabartee, wiilkayga Faad aamine iyo wiilba labadiis naag is asi oos qabi ujeedi bee.
Waarya Faadow, adigu miyaad joogtaa madaarkii? Sheeg, dadkoo idil way ku weydiinayaan, maxaa ku helay adiga?
Hooyo, arrinta waxaa waaye diyaaraddii aan raaci lahayn jihana kansashay.
Eeda, cabitaankaana ku keen, waa mahadsan tahay. Aan idin weydiiyey arooskii, faraantigeliskii, wax walba oo idin ma halkan baa lagu dhigayaana? Wuu yaryahay aqalkee.
Maya, meel kalan dalabnay annaga. Ha waa weyn yahay meesha, hool weyn waaye. Fiyooran waa lagu dhedhejiyey.
Cismaan, ha cunin soo kuma dhihin.
Ee waa sambuus caadi ah.
Waan idin salaamay dadweynaha ka soo qayb galay fadhiisinta walaashay.
Aawe hadda walaalkaa waa imaanaya ayuu yidhi, muxuu imaan leeyahay?
Meelaanaan ka fiirinaynaa yaaqay, waaba kanaa, soo uma jeedid?
Naga soo socodhe.
Baabuurkan guriga geenne, garaashka gee la soo sameeye, kuleel iyo waxaas igu dilay be.
War maxaa ula soo daadaniyo?
Waa soo dahda walaal, sidaan kuu sugayna waan daalna annaga.
Ee maxaan sameeyaa? Baabuurkaa jidkii igu hallaabay.
Na bixi bal hadda, heesaha waa la gaaray fadhiisiskee.
Bilaaba dhen. Walaashay, shalay maxsuustaa inaan ku dhahay wiil iyo gabar aa saldhigayga hortiisa isku taataabahayeen? Maxsuusataa horta mise maxsuusatid?
Ha walaal.
Laba kale maaha, lamadan waay.
Yaa.
Beema ku sheegaa, ani waa xareey, waa xeri lahay markaas bacsiir wiilkaa mataqaana adiga.
Qoftan waa qoftan dhawan guursaday.
Yaa guursaday?
Aniga waa iga fiirsanay.
Anaa guursooysa dhahay maana maday lahayn, waa xeri lahay.
Hooyo, xoogaa waxaanan kala bixinaa ii kaadi. Waad ku mahadsantahay hooyo maadaama aad kala bixisay.
Haddaadan idin kala bixin lahayn wax badan ayaa dhici lahaa. War waa maxay dharkaad xirantaa? Maanta igu xumaynaysaan, waa maxayna dharkaan?
Maya, waa lagu qasban yahay muddo 24 saac dharka inaa xirnaado. Sharadan ku dhacno.
Eedda, maxaa kugu dhacaynaa? Boobaal, Boobaal ayaan ka fikirayaa. Ilbaxnimada aad ayay ugu fara badatay Boobaal. Hablaha joogana maba ahaba hablo sharaftooda dhooraan.
Maya, aniga Muuse Bray halaan ka bacdi arrintan waa shaaciha bes waa maba aamusaya, ceebta ka soo socotaa ka weyn. Maya, runtan u sheegaa, dadka dhan waa ogeysiyaa bes waay. Aniga sheekadan indhahan u saaraa dadkan ma bilaaba sheekada maya.
Walaal kaalay.
Maxaa jira?
Hadda waqtigeeda maaha arrintan, maahan hadda waqtigeeda.
Maxaa ka wadaa?
Munaasab maaha in la sheega hadda, mar kalan ka wada hadli karnaa. Haye, warka noo gaabay nabadii.
Run ahaantii arooska anigu deg deg ayuu igu ahaa. Eelaboorka ayaan aniga hadiyaddan Kaaga soo iibiyey, waana tan. Indhahayaad eegto, waad ka heshay soo maaha hadiyadda?
Maxay u taagi weyse? Maxaan jiraa daabka qaali waasaa waay.
Tan waa hadiye yar, eelboorka ayaan ka soo iibiyey aniga, laakiin waxaa ka daran abtigeed miduu ugu talagalay. Waa hadiyad khatar ah, waad la yaabaysaa, maxaa yeele waa gabadhii uu aad u jeclaa asaga.
Hadiyadan hadiyad ka wanaagsan ayaa ii soo socota. Waqtiga ayaan ii saamaxaya inaan qaato.
Ma ka helin miya, eedda? Waan ka hela aniga. Haddaad ka hesho waa mahad Ilaahay. Eedda, hadiyaddaad ii keentay qiimo weyn ayaa leedahay, balse waxaad ogaataa imaashada adigii abtigay arooska aad imaadeen kama qiimo badna, ogow.
Hooy, marka hore abtigay wuxuu ku hadlaya maad qiimaysaan idink? Maxaa idinku dhacay?
Wiilkayga, abtigaaga warkiis ma wuxuu ka qiim badan yahay baakadii dahab ka buuxda lagu keenay? Midda kale, gabadha abtigeeda ma ogtahay wuxuu ka mid yahay dadka Mumbai ugu taajirsan? Marka fursaddan hana dhaafsiinin.
Haa wiilkayga, waa run. Gabadha xumaanteeda ha fiirin, waxa dahab la keena, hantida noo fiir, nasiibkeena waaba adiga. Waa ku baryaa wiilkayga, lacagtaan hana dhaafinin. Sidaa nikaaxa lacagta ugu qaadatay ayaa furiddana lacag ugu qaadanaysaa, soo ma ogid?
Beri subaxdii aboowo waa meherkii gabadhaadii habeen.
Walaashay, wax kale ma ahayn, xaaskayga ayaan ku qanacsanayn inay halkan jiifato. Dhib kale ma jiro. Aniga hal habeen le meeshaan joogaya. Marka hal habeen haddaan hotel jiifto waxay dhibaysa ma laha. Saas soo maaha, xaaskayga?
Ahaa, Mr. Kishore walaalkay, waxaa waay arrin yaraa jirta. Waxaan kaa rabaa xoogaa yar lacag kale, ilaa iyo 15 milyan, 21 milyan kale inaa igu dartid. Ha maya, macnaha ha umalaynin guriga inaan rahan kuugu dhigooyo. Maya, waaba kaa gadooyaa. Ka soo qaad anoo jiljilaaca dhaaf waa ku baryaa, ha oynin. Dantaa igu khasabtay guriga in aan rahan dhigo maalinta.
Iga raali noqda, qofaasi qaldan boorsadeeda qolkan u soo geliyey.
Ma wax ma dhibaayo. Ad dimaashidaada waa kaasa boorsadeed si ani hoosaan tegaa. Wixii oo maqan aan ogaha niyadaada khayr u sheeg, waxna u sheegayahan waa ku tuugaa.
Walaal.
Weli lacag maa qabya idinka ahna? Sida aan filaya walaalkaa Cismaan waad u sheegtaan u malaynayaa.
Dumaash, wax yar u kaadi. Waata 7da milyan oo walaalkayga ii soo dhiibay hadda ka hor.
Ha iloobina like, share, comment.